Maanta oo 8-da Oktoobar 2023-da, waxaan maanta shir jaraa'id ku qabanay anigii saraakiisha Hiiraan State magaalada Beledweyne, kaasoon uga arrinsanaynay dhibaatooyin amni darrada ah ee magaalada ka jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan wax isbedel oo muuqdo aan la nimaado. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Beledweyne aan u sheegno inay la mid noqdaan bulshooyinka gobolka Hiiraan, inay cadowga ka digtoonaadaan, inay fooljignaan ay sameeyaan, ay la diriraan sida ay ula dirireen furmaha dagaalka, sida loola diriray inaan loogala diririn magaalada Beledweyne. Cid kasta oo arqalad ku ahne amniga, annaga iyo shacabka oo iswadanno waxaan rabnaa inaan gacan bira ku wada qabanno. Waxaan rabaa inaan u sheego ciidamada dowladda federaalka ah ee ku milmaayo siyaasadda ka jirta gobolka Hiiraan inay ka digtoonaadaan. Annaga dowladda federaalka iyo annaga maamulka Hiiraan State waxaa ka go'an inay la dagaalaan cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Sidee darteed annaga iyo dowladdii oo iskaashanayna, maadaama aan cadowgii la dirinayn, waxaa lagama maarmaan ah in magaalada Beledweynena aan iska kaashanay ciidamada dowladda iyo annagu inaan midka dhagarqabaha ah ee kusoo dhuumanaya magaalada aan amnigiisa aan xaqiijino. Waxaan rabaa inaan buundooyinka ee mar walba cadowga ka soo gudbaan, qaraxyadana ay ka geystaan magaalada Beledweyne, haddii ay tahay xaafadaha magaalada Beledweyne, ayada naftigooda waxaan rabnaa inay bulshadu ka digtoonaadaan. Waxaan rabnaa inaan gaadiidleyda aan u sheegno buundooyinku waa furan yihiin, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in baabuurka amnigiisa la baaro, damaanad laga helo dhowr qofood ah. Waa inay warqadda amarkaasana ay ka qaataan maamulka Hiiraan State. Waxaan kaloon rabnaa inaan hay-adaha maxalliga aan u sheegno in ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka Hiiraan State. Ciddii amarkaas ka dhiga adeegtane, annaga waxaan u aqoonsanaynaa cid la shaqaysa maamulkii horeete ee Hirshabelle. Annaga siyaasaddu meelaa layska dhigay, waxaan u jihaysanay inaan dagaal galno, in magaaladiina kadib ayadoo lagu wada ballamay in dagaal la wada qaado, haddana gadaal wax laga farfareeyo, waxaan u dulqaadan karna ma ahan, waxaan yeeli karnana ma ahan. Saacaddan waxay laga bilaabane magaalada Beledweyne amnigeeda saraakiishii waa ila joogaan, annagii waa wada joognaa. Amnigeeda cidaan saacaddan waxay laga bilaaba aan gorgortan uga gelayn ma jiraan. Waxaa si qasab ah oo lagama maarmaan ah in ciidamada dowladda federaalka ah, haddii ay tahay nabad sugid, haddii ay tahay boolis, haddii ay tahay military, sidan militariga aan annaga aan uga baacsanno furmaha dagaalka Shabaabka, inay ayaguna ciidamada kaleetana ee magaalada Beledweyne amnigeeda ay la shaqeeyaan saraakiisha Hiiraan State. Ciddaan saraakiisha Hiiraan State aan la shaqaynayn waxaan ka codsanaynaa, waa ciidan dowladeed, waa ciidankeennii, inay xerooyinkooda ku ekaadaan, aysan bannaanada aysan uga soo bixin. Amniga magaalada Beledweyne annaga ciidan uga gorgortamayna ma lahan. Si waafaqsan sharciga oo shuruucda iyo nidaamka ciidanimo u yaallo, ciidamada Hiiraan State ka howlgeli doono hadduu Ilaa yidhaah. Horena uga howlgalay. Hadda buundooyinka waxaa jooga waa ciidamada Hiiraan State iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iska kaashanayo. Meelaha kaleoo muhiimkaane oo magaalooyinka jagboontiyada magaalada yaalane waxaan ku xoojin doonaa ciidamo. Waxaan kaloon rabaa inaan u sheego bulshada reer Hiiraan in ay midka tuugga ah iyo midka dhagaarqabaha ahba si wadajir ah loolaga wada dagaalamo, insha Allahu tacaala. Mana u dulqaadan doono in isbaarooyin la dhigo magaalada Beledweyne gudaheeda aan ka ahayn kontarooladii horey uga yiila magaalada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa in hadduu Alla kuu diidan, annagu waxaan lagu heshiiyey in wixii siyaasada bacdeen laga dhigo, cadowgana la baacsado, laakiin ma u dulqaadan doono in annagoo Shabaabkii jirno magaaladii Beledweyne qarxiya ka dhacaan, si siyaasadaysan ciidamada dowladdana siyaasad lasoo dhexgeliyo. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa saraakiisha xakunto ciidamada nabad sugidda iyo booliska inay ka dhex baxaan siyaasadda gobolka ka jirto.